Dhismaha saldhigyada Saylac ee dowladda Itoobiya xilligani ay gacanta saartay, islamarkaasna ay ka bilowday gobolka Awdal. Ma dhaba inay Somaliland iyo Itoobiya wadahadalkii dhammaystirteen, islamarkaasna lagu dhaqaaqaya iminka hirgelinta heshiiskii inay Itoobiya ciidamadeedu soo galaan gobolka Awdal? Muxuu yahay guuxa siyaasadeed ee ka jira degmooyinka Saylac iyo Lughayo, iyo reer Awdal maxay ka yidhahdeen arrintaasi? Xogta rasmiga ah ee xilligani ka taagan badda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku wareejinayo dowladda Itoobiya, xilligu lagu wareejinayo iyo Itoobiya ciidamada ay keenaysa isla halkaasi, xogtaasoo faahfaahsan ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa hadda soo raraysay in ka badan 15,000 oo ciidan, islamarkaasina gogol xaadh usii samaynaya saldhigyada militari ay dowladda Itoobiya ka samaysanayso gobolka Awdal, khaasatan degmooyinka Lughayo iyo Saylac. Itoobiya ayaa xilligani doonaysay inay heshiiska dhaqan geliso, islamarkaasina ay ku muquuniso si xooga. Somaliland ayaa xilligani Itoobiya si hoose ula dhammaystay gebi ahaanba wadahadalladii baaqiga ahaa ee u hadhsanaa heshiiskiisa afgaradka ahaa ee dhex maray madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya xilligani waxay doonaysaa inay haddaba soo dirto in ka badan 15,000 oo askari oo gogol xaadh u samaynaya ciidamada Itoobiya ee soo geli doona gudaha Somaliland. Ciidamadan ayaa lagu talagalay gebi ahaanba inay sii tiftifaan ama ay sii dhammeeyaan cid kasta oo kasoo horjeeda ajendayaasha Itoobiya ay ka leedahay gobolka Awdal. Somaliland xilligan iyadu waxay doonaysaa dhankeeda, ama xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynuhu xilligiisu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi, inay hirgeliso gebi ahaanba qorshayaashan. Haddaba maxay tahay sababta loo qoriyo heshiiskan? Kadib markii uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu heshiis la galay dowladda Itoobiya, waxaa ka dhashay guux iyo hardan fara badan oo u dhexeeyey Soomaalida kale iyo siiba dadka ka soo horjeeda arrimahaasi. Muranka ugu badan ayaa wuxuu ka dhashay in heshiisku yahay 50 sano, sidoo kalena Itoobiya lagu wareejinaya in ka badan 20 kilomitir. Haddaba Somaliland ayaa xilligan garwaaqsatay hadalka ka soo yeedhay xilligaasi inuu mid ahaa gebi ahaanba ka soo horjeeda ajendaha siyaasadeed ay ku soconaysa Somaliland, isla markaasina waa hadal ka fashilmay, iyagoo door biday arrimaha qaar inay qariyaan. Somaliland ayaa xilligani doonaysa gebi ahaanba heshiiska inay si hoose u saxeexdo, ciidamada Itoobiyana ay dalka u soo geliso. Ay gebi ahaanba doonayso dadka reer Awdal inay ku tidhaahdo ama ay u sheegto xukuumadda inay ciidamadan yihiin kuwa xasilinaya deegaanka. Dhanka kale, dowladda Somaliland ayaa xilligan ku taamaysa sidii ay u soo celin lahayd gobolka Sool oo dhowaan ka baxay gebi ahaanba gacanta Somaliland, kaasi oo xilligani ay doonaysa inay dib u soo celiso. Ayay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Somaliland u sheegay dadka in ciidamada soo geli doona Somaliland ay garab siin doonaan kuwa ciidamada qaranka Somaliland ee dib u qabsan doona gobolka Awdal. Shacabka reer Somaliland ayaa gebi ahaanba dhegta waxay u taageen xilliga Somaliland ay dib ugu weerarayso gobolka Sool oo ka baxay sanadkii lasoo dhaafay gebi ahaanba gacanteeda, kadib markii laga saaray ciidamada Somaliland saldhiggii caan baxay ee Gooja Cadde. Haddaba Somaliland ayaa xilligani doonaysa ciidamada Itoobiyaanka inay ku soo geliso sifaha ah ku salaysan soo celinta gobolka Sool. Hase yeeshee, gobolka Awdal ajandaha la doonayay xilligan in Itoobiya ku soo gasho ayaa wuxuu yahay inay Somaliland gebi ahaanba heshiiskii la saxeexatay Itoobiya. Qodobka labaad oo ah in gebi ahaanba la qariyo inay Somaliland saxeexatay heshiiskan, isla markaasna la dhaqan gelinayo, iyo midda saddexaad oo ah in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi xilligan uu hogaaminaya xilligeedu dhammaaday ay doonayso inay kordhisato muddo xileedkeeda, isla markaasna ay doonayso cid kasta oo kaga hor timaada ajandihii.